Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaam. Magacayga Yaasmiin waay. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Walaalaha kale ila socdaan. Maanta waxaan sameynayaa quraac aada yariis u fudud. Quraacda waa wax muhiim ah, sababtoo habeenka dhanaa la jiifay, waa adigoo sooman oo kaleeto. Marka quraacda waxaan u baahanaa wax yaroo calooshana buuxinayo oona fudud oo saxaradana kaa keenayo, hilibkana naga ridaayo, insha Allah. Waqti kuleela lagu jiraa hadda, waa inaan jirka dhaqaajino, sababtoo meel waxaan joogaa kulul, marna kuleel ah, marna qabow ah. Marka maanta waxaan sameynaya wax yaroo fudud oo quraac yar ah, very simple ah. Maybe inaan ku darano snack yar. Snack waxaa laga wadayaa, ii sheeg, casariyo kaleeto ama quraaci qada inta udhexeyso oo kaleeto. Wax yar oo waxaan idinla qaybsanayaa oo fudud. Saan u dhahana waa calooshana kuu buuxina, sababtaa subaxi markaa kacdo, cadaysato ood cunto yar nafaqale aa cunto, waxaad dareemaysaa inaad xoogaa aa nafaqo kusoo gashay oo wixii alla wixii aa qaban lahayd ay kuu fududaanayaan. Marka quraacda way fiican tahay subaxii inaa wax cunto. Haddaada wax cuninna isbar, markaas way kuu fiican tahay, xayiyaa noqonaysaa, ilmaha ka daba ordaysaa, shaqadaada nabada u qabsan kartaa. Laakiin markay baahi kaa badata ama kofee maanta dhan aa cabaysid ama Fanta iyo Coca aa cabaysid, nafaqana ma kuu laha, jirkaagana mataqaana uma fiicno. Fake waxaa waaye bad calories, calorie oo nafaqa lahaynna waaye. Marka quraac simple ah, fudud, maasha Allah, soo baxa. Intaas adal qaybsa saaka waxa aan cuni lahay, insha Allah tacaala na keen. Alxamdulilah. Kow waxaan ka bilaabayaa rootigan zikalaa la dhahaa, masagi iyo waxaasaa laga subiyey, fanjirka dhinaciisana laga helayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hal faliiq ah waxaa iigu jiraa toasterka, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta Saalax saaka wuxuu sameeyey ukun, inta ka hartay iyaga waaye. Hal cadaan ka qaadanaya ama laba cad aan maxay ahayto. Intana waxaa ii yaalo almond. Almondkaas waa sida loos camala loo shiiday, kowaabkan ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Badanaa ilmaha waxay jecel yihiin oo kaleeto peanut butter. Loosaska calooshay ku buuxinayaan, fitamiino badan ay leeyihiin. Peanut butter marmaraan sameeyaa, laakiin maanta waxaan ku darsanayaa almonds subaxii. Waxaan jeclahaa almondka kan, sababtoo ah isagana hormonesku aad ugu fiican yahay. Marmarka qaarkoodna waxaan rootiga faliiqa marsadaa butter, ghee, clarified butter waaye, maasha Allah. Butteradu ka fiican yahay, waana dabiici, organic. Hormoneskaygaan u isticmaala because waa inaan ilaaliyo ani hormoneskayga, nafsadeydan ka hadlaa, moogtahay. Marka hadda faliiqaasa marsana haddii Ilaah yaraa. Alxamdulilah, faliiqi waa soo kululeeyey, toasterkan soo geliyey. Intaas camal leen ka marsanaa haddii Ilaahay yiraahdo. Wax saas u badan ma aha, hal macalgad camal waaye. Almond butter waaye, waa almond lasoo shiiday, sokor lahayn, saliid lahayn. Alxamdulilah. Iska daboolaya haddii kaleeto oo dhammaato. Malabkaana way ka tageen isagoo. Rootigan finjiirka badan inaan ku celiyo waaye, haddii kaleeto wuu halaabayaa. Alxamdulilah. Cad ukun ah kor saaranayaa, cadkan kaleetana dhinacan ka dhiganayaa. Kan qof kaleeto ha ku darsado haddii Ilaaha yiraahdo. Marka inta waxaa kaloo ii yaalo koob smoothie saaka ay shiideen, halfkaasna uu iga tagay. Kaas iyo strawberry harena waxaan rabaa inaan korka ka saarto. Sug wax yariis, strawberry inaan soo bixiyo waaye iyo raspberry iyo waxaas haddii Ilaahay yiraahdo. Kan shalaa maxay ahayd qadada laga tegay, wixii hara finjeerkan geliyay. Marka waxaan kala baxayaa xoogaa. Waxaa kaloo yaalo raspberries darsanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo laga tegay waxaas yaniiska carabka ahaa laga tegay, ma jecel in la tuuro. Bismillah. Kaas waa inaan soo qabto. Aawaha intuu aaday, dhulkuu aaday, meel dheer ma aadinay, intay aade. Alxamdulilah, waa kaasaa, insha Allah. Sug, kiiyaan la aha halka xaba oo waa kana, waa hela. Sug wax yarays, dhinacana intuu ku dhacay waa wax yaraan biyo raacsiinaa.
Haddii Ilaahay yiraahdo, kaasaa biya ii dhiman. Macalgadan waxaa ku jirta wax yariisoo malab eh. Waxaan diidayaa in la tuuro, marka saasaan korka oga marnaa. Rootiga ilan wuu qalalan yahay, moogtahay. Intaan waxaa nadiifinaya xoogaa kana saasaa ugu daato. Kas ilmaha yaryariiska, maasha Allah, markay meelaha maraayaan rooti waxbay marsanayaan, meeshaa lagaaga tegayaa. Marka hooyo markaa tabaa inaan ka daba qabto. Kana finjeerkaan gelinayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka ukunta, maasha Allah, caloosha way ku buuxinay. Haddii oo cholesterolka ku dhibaayana, ukunta waxay leedahay cholesterol. Cholesterolka hadduu ku dhibaayo, tan cad ani badanaa biyaan ku kulule aan ku karsadaa. Biyaha markaan ku karsada, maxay ahayd, aan cunaa. Laakiin maanta cadadkan laga tegay aan rabaa inaan cuno iyakana. I'm sure, waan hubaa Saalax inuu saliid ku kariyey ama butter. Wuxuu badanaa wax ku kariyaa, ii sheeg, qumbe. Waa kaas quraac yar oo macaan, walaalayaal. Waa kaasaa rooti iyo ukun oo almond butter leh, malab yarna korka looga daadshay. Strawberry kan waa inaan ka bixiyaba, uu halaabe. Halkaas iska dhig. Intaas kaleeto koobkan waxaa ogaataa fruito badana ku jirto oo chia seed, hemp seed, adduun dhan leh. Intana biyo, biyaha maalinta dhan waa inaan ka shaqeeya, insha Allah. Marka quraacda saake saasaan ku bilaabayaa. Ukuntana waxaan u doortay, almond butterkana u doortay, calooshay buuxinayaan. Rootigana masagaa laga sameeyey, marka caloosha waxa buuxinayo oo nafaqana leh haddii ilaa yar. Quraac waa taasaa. Haddii mataqaanaa aan quraacdii qadada inta udhexaysan aan ka daaho, wixii afka aan gashan lahaa, insha Allah anaa idin tusaaya haddii Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah dheh. Waxaan soo saaraa quraac, qada iyo casho hadda kabacdi markaan awoodo, insha Allah. Adinkana isoo dhiirageliya, anigana waa idin soo dhiiragelinayaa. Markay aragtiinna maasha Allah idhaha, adinkana maasha Allah aan idin leeyahay kulligiin, aamiin. Inta waxaa ii yaala digsi yar, waxaa iigu karkarooya hawthorn aan ku karkarinayaa. Waxaa waaye miro yaryar, iyo waxaa kaloo iigu jiro sanjabiil, iyo waxaa iigu jiro qarfe ushiisa dhexdeeda qarfe inaa ujeedi kartid ma ogi. Kaasaan xoogaa kululeysanaya intuu ii kululaanayo. Waxaa kaloo inta ii yaalo, haddii Ilaaha yiraahdo, aawo, inta waxaa ii yaalo biyaha. Intaas inaan dhameeyo waa, insha Allah. Saxana ii yaalo. Marka waqti aan haayo waxaan soo biyaa loos iyo timir aan isku shiidaa, alxamdulilah. Marka hadda kana waxaan kala baxayaa laba xabo. Finjeerkan badanaa geliyaa marka uu adkaado xoogaa, mujeedido. Bismillaah. Iyo hal kaleeto. Intaan xalwo iyo wax raadin lahay, inkastoo xaafadeyda xalwo iyo waxba oolinba. Waxaa waaye markii baahi ku qabato, qada iyo quraac iyo qada inta udhexeysa ama qada iyo casho inta udhexeysa oo kaleeto, waxaa rabta wax afka aad gashato. Marka inta waxaa isku shiida chia seed, mara idin soo gelinaya insha Allah. Chia seed, hemp seed, geedo oo waxaan ku dara iyakana herbs ah, sida shaah hadda aan karinayo kaleeto, herbs waaye, daabadhulaad waaye. Waxaan ku daray ashwagandha, waxaan ku daray shatavari, waxaan ku daray gotu kola, waxyaalo badan aan ku daray. Marka aan isku shiido, mar aan idin soo saaraya insha Allah sida isagana loo sameeyo. Inkastoo channelkayga caafimaad fiicanna ku jiro, saxuur ahaan miya maya, taraawiixda inta udhexeysa camal aan soo saara hadda ka hor. Marka sanjabiila xitaa ku darayay, waxaan ku daraya qarfe siduu blood sugarka ugu fiicnaado, qofka diabetes qabo kale u fiican yahay, maasha Allah. Marka finjeerka iska gashtaa markii ma aragtaan ordaayo, abaayo shaqaynaysa ah moogtahay. Markaasaa baahi markay qabatoo kaleeto, badanaa intaan napkin yar ku duubto aan boorsada gashtaa xataa. Marka kaasaan hadda ka shaqeynayaa insha Allah. Biyaha haddii Ilaah yiraahdo, shaaxa markuu kululaadana waa soo saarayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaaxaas aan cabayaa. Sababtaa u cabaya hawthornka iyo qarfaha iyo sanjabiisha isku dara waxaa waaye, Ramadaanka oo kaleeto markaan seexdo, gacanteyda geeskaas ma ujeedido, waxaan ka dareemayaa numb. Marka poor circulation waaye. Marka shaaxaas markaan cabo, poor circulationka wuu iga tagaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasa. Hooyaday waxay bartay, maasha Allah, biyaha daboolo.
Biyaha dabool. Marka biyaha badanaa koobkayga badanaa dhaladaasaan leeyahay, baaqulkaas yarka ayaa afka iska saaraa. Markaa meelaha socdaanka ka bada, hal mar intaan fadhiista gambalaf ma siiyey, caloosha kaa qabanayaan. Dad badan ay dhahaan biyaha caloosha ay qabanayaan. Haa, tartiib tartiib u cab. Haddaa biyaha jecleena liin ku dhiiqso, wax yariis liina ku dhiijinaysaa, okay waay. Marka waa kasaa casariyo. Videoha intaa uga tagayaa insha Allah. Marna qadan soo saaray, marna cashar soo saaray, markasta waxaan awoodo. Jazakallah khayr. Video thumbs up sii. Socod haddaa ku dari karto, socod yar ku dar, boodbood yar ku dar. Marka insha Allah jirkiisa u dhaqaajinaa rabnaa, tartiib tartiibna oo hilibka usoo dhaco haddii Ilaah yaraa. Haddaa igu cusubtahay, subscribe suubso, gambaleel yara kuusoo baxay nash siiso. Haye walaalahay, quraacda waa kaas, wax fudud oo yar oo waxay ahayd calooshana buuxinayo, maasha Allah. Furutada la shiidayo iyo waxaasna saxarada gufurkaas ay mataqaana u fiicanta, caloosha mana ugu dhageyso. Luuskana sidoo kale tahay. Maalin wanaagsan walaalahay, asalaamu calaykum. Walaalaha malabka i weydiinayaan waa kana, waxaa idin yaalaa Karmel, dadka Minnesota degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Karmel Mall markaa imaado, dabaqa labaad hadaa imaado, 221, Abaay Faadumo dukaankeeda waa malabka iyadaa hayso. Karmel Mall ilaanay saartaa, store numberka waa kaas. Haddana 221, wax kasta aa ka helaysaa malabka meesha suu yaalaa. Marka waa kaasaa, jazakallah khayr. Walaalaha alaabteyda raadinaya waa kana, buugaagta waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Cooking with Xafsa buugeeda af Soomaali ku wada qoran. Roo buuggaas waa Ingiriis, isagana cunto ceyriinka. Buuggan waxaa waa cidda cagaarka cunaan, isagana Soomaali. Alaabtaas dhana ujeedid waa daabadhuleed, maasha Allah tabaaraka Allah, oo malab lagu daray oo dabiici. Alxamdulilah washukrilah. Caadada wax kasto aa ku jiraan, maskaxda halmaaminta Ilaahay naga qabto, maqaarka xanuunka, waxaas dhan aa ku jiraan, maasha Allah. Haddaa website-ka tagto, saliidaas waa saliidii oo jilba xanuunka, garba xanuunka, murqa xanuunka. Inta waxaa kuu taalo alwayska geedka aa dhahdeen waa maro oo mataqaana caadada loo sameeyey. Saddexba waa, midna waa weyn, midna waa dhexdhexaad, midna waa yariis. Saliidaas kale waa saliidda mandhicir xanuunka, mandhicirkaa la marya markuu ku xanuunayo. Intaan kaleetana waa alaabtii qiiqinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii qiiqinta aa gadato, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay geedkaas, maasha Allah tabaaraka Allah, sigoo kusoo qabanaya qiiqinta geedkana loogu talagalay, mujeedaa. Asagana website-ku ku jira, duleelkaasuu leeyahay. Waa dhammaatay. Intee laga helaya abaa Yaasmiin? Markasta la isoo weydiiyaa. Caafimaadfiican.com waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa ugu qoranaysaa. Haddaa ugu qorato wuu kuu soo baxaya, mujeedidu Caafimaad Fiican dhag. Abaa Yasmiin waxaa kuu soo baxay pagekeed, meeshaas aad shop ka adeeganaysaa. Jazaakallah kheyr. Videoha thumbs up siiya, waanada mahadsantihiin. Meeshaas ka wada order garaysta alaabta.